Kulanti wanaagsan daawade. Waxaa cod sira laga soo qarxiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo la hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Codkan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa waxay ka wada hadlayaan arrimo xasaasiya oo dalka iyo dadkaba halis ku noqon kara, laakiin heshiis adag ayay ku gaarayaan. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka oo dhammaystiran ama codka oo dhammaystiran, laakiin qaybtan xasaasiga ila daawo.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu.
Waayahay, codkaasi ma aha AI, mana aha wax macmala oo la sameeyey. Waxaa soo qarxiyay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ku hayaa xogta dhabta ah ee dhex mareysa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo ay ka tashanayaan. Dhinaca kale ee gaarigan qarax ayaa hadda ka dhacay xerada lagu magacaabo Damaanyo oo ay ka socotay qorista ciidamada qaranka maalmihii ugu dambeeyey ama xalay muuqaalkeenii ugu dambeeyeenba waxaa idinkula wadaagnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahriibka ka doorbidayaan u shaqeynta qarankooda, ciidamadana ay ku biirayaan. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah bal eeg sida uu ku noqday qaraxan, isaga oo dhaawac ah ayuu raadinayaa ehelkiisa, gaariga ayuuna saaran yahay, weli kama degin. Muuqaalka hordhaca ee qaraxaasi maanta Muqdisho ka dhacay isaguna ila daawo. Waa hagaag, inta dhimatay, inta dhaawacantay, qaraxaasi sida uu halkaasi kusoo gaaray iyo xog dhaba ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dagaal culus oo hadda ka socda inta udhexeysa Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu udhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah. Waxaan ku hayaa dagaalada dhacaya, wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, muuqaalkeena waxaan ku bilaabeynaa dagaalka ka socda Ceel Hareeri iyo inta udhexeysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa in maanta mid ka mid a dagaaladii qaraaraa ee markaasi nafuurnimada waayo la oran karay inuu ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Ceel Hareeri, iyo sidoo kale xadka kala qaybiyo dhulka hoodka ah ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maamulka Hirshabeelle la isku yidhaahdo. Waxaa lasoo wariyey in dagaalkaasi afartameeyo ku dhawaad Al-Shabaab looga dilay, welina uu socdo, iyada oo kooxda la riixay lagana gubay gaadiid dagaal oo laba gaaraya sida lasoo warinayo. Waxaa kaloo xusid mudan in saraakiisha howlgalkaasi horkacayso ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid ay doonayaan inay isugu furaan xadka, islamarkaana ay ka saaraan Shabaabka howdka ku dhumaalisanaya, sida saraakiisha xoogga dalka oo warbaahinta dowladda ugu warramay ay ku faaneen. Waxaa kale oo xusid mudan ama wararka ay sheegayaanba in dagaal khasaare xoog la geystay uu maanta halkaas ka dhacay, islamarkaana Al-Shabaab mid kamid a dagaaladii ugu cuslaa halkaasi loogu geystay. Koox kale oo ka tirsan Shabaab oo aan la ogeyn qaabka ay u socdeen iyo meesha ay doonayeenba, laakiin dadka deegaanku ay ku qiyaaseen gurmad, ayaa marayay deegaan lagu magacaabo Mabaax oo isaguna aan ka fogeyn Aadan Yabaal. Ciidamo deegaan ah oo afartameeya ayaa iyaguna jidka u galay, kadibna rasaas ayay hugiyeen oo gurmadkii ayay sidaas ku kala jareen. Dagaalkaas waxaa la oran karaa waa uu guuleystay, welina waa uu socdaa. Wixii faahfaahina ee kasoo baxana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan kugu hayaa. Daawade, haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranka ee dalka iyo dadka ugu sarreeyey codkan uu ku hadlay, islamarkaana leeyahay ma aha macmal, mana aha AI cododka hadda laga been abuurto ee dadka laga sameeyo, ee waa cod dhaba oo uu sii daayay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ama sirtan uu fashilay, soo layaab kugu noqon mayso. Waxaan kuu hayaa cod madaxweyne Xasan Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay kaga wada hadlayaan xaaladaha dalka, oo uu leeyahay 10% xitaa haddii aan markaasi Soomaaliya ka faa-iidi karno waa in aan ka faa-idnaa oo kale. Cod sidaas oo kale ah ayuu leeyahay ama uu ku hadlaya madaxweynaha. Aadan Madoobena isaguna wuxuu leeyahay aada iyo aad, maxaa la dhihi jiray, waa go-aan fiican, waanan ka shaqeynaya. Waxaa codkan ku jira sidoo kale xogo kale iyo macluumaad la yaab leh oo uu madaxweynaha markaasi dhaafsanayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Tani dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay ceeb iyo fadeexad, waxaana muuqaalkan bulshadiisa la wadaagay weriyaha lagu magacaabo Munasar Maxamed oo inta badan arrimaha xasaasiga ka hadla. Bal codka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay ku wada hadlayaan ayaan kuu daarayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore muuqaalka like saarto. Liketa waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya in channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaaladeena meel fog aad gaarsiisaan. Ila daawo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya codka laga soo qarxiyay.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay.
Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maanta qarax xoogan ayaa ka dhacay xerada lagu magacaabo Damaayo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socotay qorista ciidan ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Askartan oo naftood hurayaala islamarkaana qaranka in ay u shaqeeyaan doonayay ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi qarax ay la eegtay kooxda Al-Shabaab. Qaraxa wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xerada, dad badan ayaa geeriyooday, kuwana waa ay dhaawacmeen sida lasoo warinayo. Waxaan helnay muuqaal toosa oo goobta qaraxa ka dhacaya, kaas oo caddaynaya dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale burburka halkaasi ka dhacay. Ninkan gaarigan wata waxa uu ka mid yahay dadka dhibaatada ay soo gaadhay. Waxa uu ku mashquulsan yahay mobilkiisa, laakiin garbihiisa dhiig ayaa ka muuqda, gaarigiisana sidoo kale burbur lixaad ayaa ka muuqda. Isaguna maskax ahaan waxaa dareemaysaa in uu nin caadi ahayn oo xaalad xun uu ku jiro. Muuqaalkan tooska ah ee xerada Damaayo noogu yimi ila daawo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamij wareedkeenan haddii Allaweyne laga helo waxaa kaloon ku eegeynaa Somaliland. Maanta dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay xuska 18-ka May oo ay markaasi ku tilmaamaan inuu yahay maalin ay xorrimo qaateen ama xorriyad gaareen ayaa looga dabaaldegayaa magaalooyin waaweyn oo dhulka Soomaalida ah. Marka Soomaalida dhulkeeda oo dhan laga soo tago oo dadka reer Somaliland ee ku sugan ay u dabaaldegaan iyo Soomaali kale oo taabacsanba, magaalada Hargeysa waa meesha ugu badan ee maanta ay ciidamada kusoo bandhigayaan qoobka ciyaarka, gaandiska iyo sidoo kale ciyaaraha kale ama aan iraahda ee tababarada kale ay qabaan ciidamada. Madaxda ugu sarreysa Somaliland sida madaxweynaha, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, maayarada, golaha wakiilada iyo sidoo kale guurtida, intaasi waa ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland qorshuhu wuxuu yahay inuu khudbad jeediyo, madax kale ayaa halkaasi ka hadli doonta. Inta badanna madaxdan waxay un ka hadlaan sidii qaabkii loo kala go'ay wixii 30 iyo dhowr sano ka hor ay markaasi dowladdii kacaanka ay u geysatay Hargeysa iyo cuqdad nafsi kale oo ay inta badan la nool yihiin, taas oo dad badan ay ku tilmaamaan Soomaali iyadu waa islaysay oo waxba laysuma reeban, ha iska daayaana cuqdadaasi ay leeyihiin dad badan. 18 May dadka u dabaaldegaya aada ay u badan yihiin oo xitaa dalka dibadiisa sida Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo dhowra ayaa loogu dabaaldegayaa. Muqdisho laftirkeeda dad badan ayaa xalay isugu soo baxay xeebta Liido, iyaga oo muujinaya in markaasi ay ku qanacsan yihiin Somaliland ayna taageero u yihiin. Sidee baad u aragtaa? Mala dhacsan tahay 18 May? Dad kasoo horjeeda ee shanta Soomaali aaminsan miyaad ku jirtaa? Horey ma ugu dabaaldegtay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Guud ahaana muuqaalkeenan deg deg ah intaas ayuu xambaarsan yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad meel fog gaarsiiso muuqaalka, like aad saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada.